Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya dhacdooyinka hadba kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka taagan. Kulanti wacan daawadayaal. Haddii aynu markana ku bilowno dhacdooyinkeenna, ciidamada dowladda ayaa kala dhexgalay maleeshiyaad ishor fadhiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha iyo maleeshiyaadkaasi la kala dhexgalay. Su-aalo ka dhashay calan la suray goobtii safiirka cusub ee Sacuudiga warqadaha looga gadoomay. Maxay tahay calankan? Su-aasha dhaliyey iyo buuqa. Maxkamadda ciidamadana waxaa la horgeeyay askar ku eedeysan dil iyo dhac. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha iyo saraakiishaasi la horgeeyey maxkamadda, goobta ay amaba ciday ka tirsan yihiin. Xogo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Qatar oo qaxooti u dhashay Yemen Muqdisho ku siisay mashaariic markaasi kumanaan kun oo dollar ee ku baxday. Maxay tahay sababta? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Ciidamada dowladda ayaa kala dhexgalay maleeshiyaad is hor fadhiyey. Waa qodobkeena koowaad oo aanu ku faaqidi doona halkan. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska degmada Doolow ee Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa kala dhexgalay muran dhulbeereed oo u dhexeeyey maleeshiyaad ay wateen qaar ka mid ah beeraleyda jinka webiga Jubba, kuwaasoo ku dhowaa inay dagaalamaan. Taliyaha nabad sugidda degmada Doolow, Ibraahim Hilowle Xuseen, iyo saraakiisha kale ayaa faray cid kasta oo sheeganayso lahaanshiyaha dhulbeereed uu aadi karo saldhigga booliska ama maxkamadda shareecada si loo dhammeeyo wixii jira. Dadka beeraleyda ah ee daraasadda labada maleeshiyo beeleed ayaa dhankooda looga mahadceliyey sida ay markaasi u ajiibeen inay u ogolaadeen in la kala dhexgalo si uusan u dhicin dagaal dhexdooda ah. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sidoo kale isa soo tarayay isqabqabsiga dhinaca dhulbeereedka ah, gaar ahaan deegaanada jinka webiga Jubba, isla markaana hoos yimaada degmada Dolow. Su-aasha ka dhashay calan la suray goobtii safiirka cusub ee Sacuudiga ayaan markaan eegi doonaa. Daawade saaxiib ee fadlan haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, leegarey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkay kuwii ugu dambeeye ee markaa taagan. Aynu ku bilowno. Su-aalo ayaa ka dhashay calan la suray goobtii safiirkaasi cusub ee Sacuudiga warqadaha looga guddoomay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudigu uu soo magacooday Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Al Muwalad. Danjiraha cusub ee dowladda Sacuudiga, Axmed bin Maxamed, ayaa wasiirka arrimaha dibadda la wadaagay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qaybsiga ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee saaxiibada ah, isagoo ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay sidii ay Soomaaliya iyo Sacuudigu u xoojin lahaayeen xiriirkooda soo jireenka ah, iskaashiga labada dowladood ee dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo markaasi arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, danjiraha cusub ee boqortooyada Sacuudiga ayuu ugu hambaliyey xilkaasi, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, waxaa muran xooggan dhaliyey oo aada loo hadalhayaa amaba la isweydiinayaa calanka Midowga Afrika EU sababta loo suray garabka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilli safiirka Sacuudiga maanta uu warqadaha aqoonsiga uu ka gadoomayey. Ma kooxda farsamada xafiiska wasiirka ayaa wax ka qaldameen mise waa loogu talagalay? Sacuudiga goorme ayuu ka mid noqday Midowga Afrika? Iyo su-aalo kale ayaa ah waxa ugu weyn ee lagu gorfeynayo, la isu weydiinayo, lana markaasi hadal hayo ee ka taagan dhanka iyo baraha bulshada iyo warbaahinta qeybeeda kala duwan. Hasi kasta, Sacuudiga ayaa ka mid ah markaasi dowladaha Carbeed, waxaana uu ka mid yahay ururka Islaamka, waa iskaashiga Islaamka, waxaana si weyn markaasi loo weerarayaa wasaaradda arrimaha dibadda, xubnaha markaasi qabanqaabada qaabilsan amaba farsamada, kuwaasi oo markaasi la sheegayo inay kala garan waayeen markaasi Midowga Afrika iyo markaasi ururka Jaamacadda Carabta, maadaama Sacuudigu uu Jaamacadda Carabta uu ka mid yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, buuqaasi arrimahaasi ayaa ah waxa ugu waaweyn ee markaasi aadka loo hadalhayo. Waan eegi doonaa iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Maxkamadda ciidamadana waxaa la hor keenay askar ku eedeysan dil iyo dhac. Maanta oo Talaada ah ayaa waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda 21aad deegaanada Galmudug la hor keenay sargaal askari oo ka tirsan ciidamada hay-adda NISA.
Kuwaasi oo ku eedeysan falal isugu jira dil iyo dhac. Askartan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxay ku eedeysay inay dil iyo dhac dad shacab ah ugu geysteen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, balse maamul ahaan hoostaga degmadaasi waa dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa askarta mid mid u weydiiyey dembiyada dilka iyo dhaca ah ee lagu soo eedeeyey inay degmada Matabaan ka geysteen bishii December sanadkii tagay 2021. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa booliska la wadaagay laba qof oo shacab ah oo dhaawac ah iyo dhimashada hal askari oo ka tirsan booliska, waxayna maxkamadda ka codsadeen in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaab u dhiganta dembiga la galeen. Bishii waa baarihii kiiskan ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in sargaalkan askari ay geysteen falal dil dhac oo markaasi ka dhacay meel xoogaa u jirta kontaroolka degmada Matabaan oo lagu magacaabo Shiina Qarxis, iyaga oo u markaasi dhigtay isbaaro ay dad shacab ah ugu qaateen 400 oo lacagta dollarka Mareykanka ah, kadibna ay kontaroolka kusoo weerareen booliskii halka ku sugnaa ee joogay, taasi oo ah buuqa iyo muranka ugu weyn halka ka dhashay. Bili aynu soo dhaafnay ayaa deegaanada Galmudug waxaa laga soo sheegayay isku dhacyo ciidamada dhexdooda ah iyo dil iyo dhac ay halkaasi ka geysanayeen dadka shacabka ah. Si weyn waxaa loo eedeynayaa ciidanka Gorgor, kuwaasi oo markaasi dhabarjab xoogan ku haya amaba markaasi la sheegayo in waxyeeleyn xooggan ay u geysteen degnaashiyihii deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gurceel iyo Dhuusamareeb. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa lagu wadaa halkaasi in markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka soo saaro go'aano dhowr ah wax looga qabanayo arrimaha iyo buuqa ka taagan deegaanada maamulkaasi Galmudug, maadaama ciidankaasi Gorgor iyo ciidanka booliska ah ee tiro dhowr jeer ay isweerareen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinka Gorgor iyo sidoo kale booliiska ayaa ahaa kuwo aada u soo jiitamayay amaba u tagnaa dhowaanahan, waxaana sidoo kale sii kordhaya xaaladaha isdiidan iyo muranada ee ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Waa hagaag, markana waxaan eegi doonaa saaxiibadana daawadahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo leegareynaya, sheergareynaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Halkan waa Nuxurka Wararka. La wadaag saaxiibadaada janalka Nuxurka Wararka oo aalaaba kuusoo gudbiya hadba wararka kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Markana Bisha Cas ee Qatar ayaa qaxooti u dhashay Yeman Muqdisho ku siiyey mashaariic ku kacaya 55,570 doolarka Mareykanka ah. Maxay tahay haddaba? Hay-adda Bisha Cas ee Qatar ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay mashruuc 6 bil socday oo ay ka faa'iidaysteen qoysas ka mid ah qaxootiga Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa ku baxay lacag dhan 55,570. Fursaddan waxaa ka faa'iidaystay 20 qoys oo sabool ah oo lagu daray 35 ruux oo kale, kuwaasoo ka mid ah xeryaha ay degan yihiin qaxootiga Yemen ee Muqdisho iyo daafaha gobolka Banaadir, sida lagu muujiyey qoraalka ka soo baxay hay-adda Bisha Cas ee Qatar. Waxaa la siiyey dadkan tababar la xiriira sida ay u abuuran karaan ganacsiyada yaryar si ay uga helaan dhaqaale ay ku maareeyaan noloshooda kadib maalgelinta, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay hay-adda Bisha Cas ee Qatar. Sida lagu sheegay qiyaas ay sameysay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNHCR, Soomaaliya waxaa ku sugan 7,500 oo ruux oo qaxooti reer Yemen ah, kuwaasi oo naftooda kala soo baxay colaadda dalkaasi ka taagan. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in mashaariicda ay bixiyaan hay-adaha kala duwan ee hoostaga dowladdaas la kordhinayo 2022-ka si ay uga faa'iidaan dad dhibaataysan oo u baahan in la gacan qabto amaba lagu gacan qabto ka gudubka duruufaha adag ee haysta Yemen. Waxaa sidoo kale waxaa Soomaaliya kusoo barakacay qaxooti badan oo Yemen ah, kuwaasi oo dagaallo, macluul iyo markaasi burbur xoogan uu soo wajahay dalkooda, taasi oo markaasi ay miciin bideen in ay marti u noqdaan saaxiibadoodii iyo markaasi Soomaalidii kolkii hore ay u martigeliyeen, sababo la xiriira in iyaguna uu dalkoodii soo burburay, maciin bideen Yemen, halkaasina ku nabadgaleen. Waxay markan Soomaaliya ay u abaalgudaysaa oo ay martigelinaysaa markeeda dalkaasi Yemen oo ay xaalado khatar ah oo isbiirsaday ay ka jiraan iyo dalal duulaan ku ah dalkaasi markaasi Yemen oo Imaaraadka iyo Sacuudiga qayb ka yihiin. Guud ahaan waxaan jecelnahay intaas kusoo gabagabina, daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo leegareynaya, la wadaagaya saaxiibadaada.
Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal.